Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube ee Solar Portal, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Jimco wanaagsan mar kale meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin hayaa barnaamij aad u xiiso badan oo aan ku falanqayn doono insha Allah waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee dhacay asbuucan maanta dhammaanaya. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii share garaysaan ama sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta ay u arkaan. Waxaan ku bilaabaynaa kulamadan uu sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka ee Donald Yamamoto la yidhaahdo, isla markaana ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaad aragteen 24kii saac ee ugu dambeeyey in la soo geliyey baraha bulshada wadahadalkan ay wada galeen Deni oo meel gooni u arkay Yamamoto, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxa kale oo uu la kulmay, siday safaaraddu soo sheegtay isla markaana warbixin ay ka soo bixisay, Waare. Waxa keliyoo haray madaxweynaha Galmudug oo weli aan la hubin xilliga la dooran doono. Dad badan ayaa isweydiiyey maxaa loogu kulmay magaalada Nairobi, waayo Soomaalidu mar walba nervous ayay ka noqdaan ama nervous ayay noqdaan markay arkaan dowlad goboleedyada Soomaaliya oo la shiraya dad kale, hadday ahaan lahayn ajnabi ama Soomaali kale, iyagoo ku shiraya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Runtii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya hadda ma xuma, laakiin shirkan dadka intooda badan shaki aad u weyn ayuu geliyey. Waxay sheegeen in qaabka ay isu qaabileen ay ahayd isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka si looga hadlo islamarkaana la isugu afgarto doorashooyinka federaalka ah ee soo socda dhammaadka sanadkan iminkaan ku jirno iyo bilowga sanadka 2020 si looga wada hadlo. Marka waxayna ku dhammaadeen jawi, sida ay sheegeen, aada u wanaagsan. Wuxuuna sugayaa qofkii ka soo baxa dhanka iyo Galmudug ayuu sugayaa si uu la kulmo. Marka su-aalaha ugu badan ee la isweydiiyey ayaa ah: Maraykanka ma aqoonsaday doorashadii ka dhacday dhammaadkii sanadkii hore Jubbaland? Taasi weli shaki badan ayaa ku jira, waayo haddii aan aqoonsan lahayn lama kulmi lahayn Axmed Madow. Dadka intooda badan ee ka hadla arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin dowladda Maraykanka way aqoonsatay doorashadii ka dhacday dhanka iyo Jubbaland. Marka haddii kaleba safiirkooda lama fadhiisan lahayn. Tan kale, Lafta Gareen iyo Deni iyo Waare wuxuu ugu yeedhay president. Press conference aan soo geliyay haddaad aragtaan, wuxuu yidhi president, laakiin Axmed Madoobe wuxuu yidhi leader. Marka waxaa soo dhowo kale doorasho, arrintii Galmudug weli lama oga meeshay ku dambayn doonto. Dowlad goboleedku waxay yeesheen gaashaanbuur, sida aad ku aragteen safarkii Axmed Madoobe uu ku tegey Puntland uu ku tegey oo sida aadkaa loo soo dhoweeyey, iyagoo ay u badan tahay inay qalqal gelin karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga gaashaanbuur noocan oo kale la samaysto. Laakiin Lafta Gareen oo aada ugu dhowaa dhanka iyo dowladda Soomaaliyeed, oo inta badan la yidhahdo dowladda Soomaaliyeed ayuu meesha u joogaa la yidhahdo, isaga xataa wuu tegey. Marka shakigii dhankaas ahaa wuu baxay, laakiin kulankan Maraykanka ay la yeesheen xoogaa waxaan filayaa dowladda Soomaaliya inaysan ku faraxsanayn. Marka Donald Yamamoto wuxuu ka soo arko dadkan uu kula kulmay magaalada Nairobi, wuxuu la tegayaa dhanka Villa Soomaaliya, iyaga ayuu la hadlayaa. Marka wixii go-aan ay ku gaaraan iyaga ayay agtaallaa. Marka sanadkan hadda lagu jiro lama oga qof la aamini karo. Lacaga ayaa socda, gaashaanbuur ayaa socota, isdhexyaac ayaa socda. Tan hadda la sugayo waxay tahay in dhanka iyo Galmudug madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay yimaadaan. Haddii ay dhacdo sida hadda loo jeedo in laba dowladood la kala samaysto oo Galmudug ah, taasna waxay dhibaato u keeni doontaa waqtigii badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay sidii loo heli lahaa hal dowlad kale inay kasoo baxdo. Marka shirkan wuxuu yimid waqti xasaasi ayuu yimid, waana la ogaa. Odayaasha markay yimaadeen magaalada Nairobi, dad badan ayaa soo dhoweeyey, qaab kala duwan ayaa loo soo dhoweeyey, xataa Lafta Gareen aad ayaa loo soo dhoweeyey. Laakiin qoraal aan kusoo qoray boggeyga Facebooka wuxuu ahaa qof walba tolkiisa ayaa soo dhowey, waana run. Soomaalidu tolnimo iyo qabiil iyo waxaas kama baxno, dadku waan soo dhaweyna. Qabiil iyo tolnimo in laisku soo dhaweey wax xun ma ahan, laakiin qof walba oo qofku soo dhawey qof kale ayaa kasoo horjeeda. Sidaa aageed shirkan aad ayuu muhiim u yahay. Waxay dhankooda ka soo saaraan insha Allah waan idiin soo gudbinaynaa, waana arkaynaa.
Arrinta kale ee baraha bulshada qabsatay asbuucii lasoo dhaafay wuxuu ahaa gabar reer Denmark ah oo la yidhi waxaa afduubay ilaalada madaxtooyada. Runtii arrintaas waxay noqotay arrin cajiiba. Anigu waxaa la iisoo diray 100 video oo gabar la wareysanayo, waa hooyadii dhashay gabadhan 18 jirka ah, oo la yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaad u share garayn weysay? Maxaad u qaybin weysay? Maxaasaan u samayn weysay? Ma madaxtooyadaa tiri ha qaybinin? Ma inta?" Marka waan ka gaabsaday. Sababtan uga gaabsadayna, hadalka lasoo duubay consistency ma ahayn, mase hadal isa sii raacaya, oo markaan sii dhegaystay emotionka iyo muusiga gadaal looga shiday ka hor, waxaan arkay hadalku inaan iswaafaqsanayn. Waayo, intaasoo kun oo gabdhood Soomaaliya ayaa waxay yimaadaan Muqdisho, ama dibadda ama gudaha ka yimaadaan. Marka haddii toosh inta la shiday la yidhaahdo askartii madaxtooyada ayaa waxay afduubtay gabar, qaarkood ay yidhaahdeen gabadhii waa la kufsaday, qaarkood ay yidhahdeen god ayaa lagu haya, qaarkood ay yidhaahdeen madaxweynaha ayaa og ay yidhaahdeen, waxay ila noqotay sheeko aan isri bal ilaa information buuxa aad ka heshid maaragtay waxbaha soo qaybin. Haddii information buuxa aad heshidna, waxaad samaynaysaa soo qaybi, waxaad tidhaahdaa gabadhan iyo reerkeeda cadaalad ha la siiyo. Laakiin waxaan iska ilaaliyaa, hadda Soomaaliya waxaa ka bilowday trial by social media waxa la yidhahda, maxkamad social media, taasoo in backgroundka lagu shido music oo emotion ah oo xamaasad kicsa lagu shido, isla markaana qof aan la arkin. Qof aan la arkin kama wado, maamada waa la wareysanaya, indhashareer ayay wadatay, laakiin waxaa la doonayay mar walba si cadaalad loo helo two side of the stories ayaa la dhegaystaa. Marka aniga kuma degdegin, Ilaahayana mahadla inaanan ku degdegin. Inta badana markaa maqlo qof hooyo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, siday doonta loo dhibaateeyo, waan soo share garaya, waan soo dhigaa, waan la isla arkaa. Marka waxaa xoogaa ilaa cuntami waaye, ciidamada specifically ayaa la yidhi oo Villa Soomaaliya waardiyaha ka ah ayaa waxay afduubayaan gabdho ama gabar ayay afduubeen, waxayna ku haystaan dhanka iyo Villa Soomaaliya. Xoogaa xilligan la joogo 2020 way u cuntami weysay. Soomaaliya ma dhici kartaa in gabdho lagu afduubo? Way dhici kartaa. In lagu dhibaatay, in lagu dilo, in lagu kufsado way dhici kartaa. Laakiin xilligan la joogo Villa Soomaaliya askar ka soo socota ayaa waddada intay istaageen gabdho afduubay, xoogaha way la socon kari weysay. Dad badan ayaa soo share garay, dad badan waxaan aragnay caynaya madaxweynaha, ciidamada qalabka sida caynaya, ilaalada caynaya. Runtii dadkaas xoogaa qiimo aan sidaa usii siiya male. Marka hadalka maamada qiiro ayaa ka muuqday, laakiin sababtaan usoo share garayn waaya ku celiya waxay ahayd iyadoo hadalka aan ahayn mid iswaafaqsan. Waxayna xilligaa tiri, afkeeda ka tiri: "Gabadhayda waxay soo dirtay message ay sheegayso in la kufsan rabo, mana qaangaarin. Gabadhayda waxay soo dirtay message ay sheegayso in la kufsan rabo." Marka xoogaa taa markaan dhegaystay aniga waa ila socon weysay. Anigoo marnaba aan dhihin maamada been ayay sheegaysay, haddana qof oo la kufsan rabo oo mobile haysto oo soo diraya odhanaya "Hooyo, aniga waa la ikufsan rabaa, ogow dhahoy," taas xoogaha waa ila adkaatay. Gabadha siday mobile ku heli kartaa xilligaas? Gabadha nin kufsan raba mobile muxuu ku leeyay? Intaan kufsan ka hor mobile sii dirso, meeshuu jooga lasoo heli karo. Tan kale, gabadha ma qaangaarin, arrintaasna way beenowday. Sharci wax ka sharci waxaan ku waayey oo kiiska dacwadda waa layska kay daba wareejiyay ayay tiri. Waana dareemi karaa, waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, wax kastoo loo soo sheega markaas way qaadanaysaa. Ma lihi maamada been ayay sheegtay, laakiin wax kastoo loo soo sheego qofka markuu caruur uu ka maqan yahay wuu qaadanaya. Waa la iska daba wareejinayay tiri. Dowladdii waddanka ka talinaysay baan xaqdarro iyo cadaalad darro kala kulmay, oo ciidankeedii ayaa gabadhayda afduub iyo xoog ku haystaan oo lacag i weydiisay, iguna hanjabay inay dilayaan haddii warbaahinta aan ka hadlo. Marka maamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa Villa Soomaaliya, khaasatan kuwa madaxweynaha waardiyeeyo iyo madaxda kale, waxay ku eedeysay inay afduubeen oo xoog ku haystaan, lacagna weydiisay. Marka haddii dee telefoon laguu soo diro ama cod laguu soo duubo ama wax laguu sheego, information ayaa ka dambeeya. Marka arrintan aniga isla markaa way ila socon kari weyse. Waxaan idhi arrintan bal si fiican ha loo baaro, ha la ogaado maxaa jira, maxaa dhacay, siday wax u dhaceen. Iyadoo ilmeynaysa ayay tiri: "Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaya, haddii ay islaamnimo jirto, nolol iyo geeri gabadhaydii ayaan u baahanahay, ee arrinteedii ha soo farageliyaan oo ha ka hadlaan." Runtii xaq ayay u leedahay in haddii la yidhaahdo, anigoo meesha ugu horreyso aan aadi laha waxay ahaan lahayd Villa Soomaaliya inaan weydiiyo informationka. Laakiin waxaan arkay dad badan oo magacii maamuus kule inay soo hadleen oo opportunity ama fursadlayaal ah ama fursaddan ka faa'iidayaan.
Anoon halkan u fadhinaan dowlad difaaca, laakiin cadaaladda la difaaco. Waxay yidhaahdeen askartii Villa Soomaaliya ayaa maaragtay waxay gabar bay afduubeen. Qaarkood waxay yidhahdeen way kufsadeen, qaarkood waxay yidhaahdeen god waxay ku dhex jirtaa meesha, qaarkood gabadha waa la dili rabaa. Waxyaalahaas oo dhan waa la sugay, wixii dhacayna waa la ogyahay, wixii ka dambeeyey oo dhacay. Sheekadu intaan la hubsan waxaa la caayay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Siyaasadiisa in aad ka soo horjeesatid xaq baad u leedahay, waad dhaliili kartaa, waxaad leedahay xukunkiisa wuu xun yahay, waddankii dhibaato u keenay. Laakiin maanta in dad social media ay soo fadhiisaan ama warbaahinta kale ee dowladda ka soo horjeeda oo fursad ay raadiyaan oo yidhaahdaan askartii madaxweyne Farmaajo ayaa haysata. Qaar waxaan arkay nin waayeel ah oo aan aad uga naxay, 90 jir ah oo ooyaya oo leh guriga Villa Soomaaliya hoosteeda ay ku jirtaa gabadhi leh, nin xataa la yaqaano ah. Laakiin Ilaahay caafi qofkaas oo kale, qof weyn oo waayeel oo 90 jir ah waxba lagama sheegi karaba runtii. Waxayna noqotay in qayladhaan ay ka dhigtaan dadka is yidhaahda siyaasad ahaan ayaa dowladda uga soo horjeeda, dowlad ama ka soo horjeeda siyaasad ama ka soo horjeedeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama ra-iisul wasaaraha ama dadka madaxda ah waa aabbayaal, daday maaragtay dhaleen, gabdhay dhaleen, wiilal bay dhaleen. Marka haddaa waxaad ku eedeynaysid ciidankiisa wax caddaan la ima, lakiin social media inta lasoo fadhiista ama meelaha laga hadlo la yidhaahdo gabadhii baa la kufsaday, askar baa kufsatay, taasna waxay sharaf xumo u tahay qofkii yidhaahda iyo dadka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo har iyo habeen dhiigooda u daadiya. Laakiin askariga wax afduubay hadduu jiro, kan wax kufsaday hadduu jiro, wuxuu doono ha ahaado, ama Villa Soomaaliya ha ka shaqeeyo ama Villa Baydhaba ha ka shaqeeyo, waa in sharciga la hor keenaa. Soomaaliya siday ahaan jirta ma ahan. Sharciga hadda haba u yaana u shaqaynayn 100%, laakiin still functioning, waxyaalo badan ayuu sameeyaa. Marka maxaa ka dambeeyay true story? Ugu horeyn, sharciyan haddii loo fiiriyo waddanka ay baasaboorka ay ku haysato, sida la ii sheegay ay ku dhalatay ama ay ku soo kortay waa waddanka Denmark ee Scandinavianka. 18 jir qofka markuu gaaro, gabar ama wiil, waa qaangaar. Sida awgeed gabadhu qaangaar ayay ahayd. Hooyadeed ruqsa inay weydiista maahan meeshay ka timid, meeshay u socoto. Waa sharcigan, sharciga waddankaas ka jira iyo sharciga waddanka Soomaaliya ka jira. Isla markaana waa 18 jir, 1 sano iyo 7 bilood siday afkeeda ka sheegtay oo la soo wariyey. Gabadha markii la helay waxay ku noolay Soomaaliya, iyadoo sida la soo wariyey loo keenay in dhaqan celis loo keeno. Meel bay ku jirtay, meelo ka mid a Muqdisho oo dadka qurbaha ilmaha loo keeno, dhaqan celis loo keeno ayay ku jirtay muddo 1 sano iyo 3 bil ah. Marka Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka jira hay-ado inay diiwaan gashan yihiin iyo in kale Allahu yaclam, inay psychiatric u joogay Allahu yaclam, in dhaqaatiir ay u joogto Allahu yaclam, in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, tan arrimaha gudaha, nabad sugidda iyo safaaradaha ay ka diiwaan gashan yihiin. Marka sharcigii ahaan jiray ama sheekadii ahaan jirtay caruurtii qurbaha filinkii waxay la yimaadeen foosha xumaa waxay ahaataba waa lasoo afduubaya, Soomaaliya la keenayaa, taas waa 100% qalad. Cunug Soomaali, cunug dibadda aanu ku hagaagsanayn Soomaaliya ku hagaagi maayo. Sidaa aageed gabadhii waxay tiri waktigii aan ku jiray kadib waan ka soo baxsaday, waxaana la xiriiray dhanka iyo ururada u dooda xuquuqul insaanka iyo kuwa dumarka ah oo NGO ayaan la xiriiray. Waxaana gabadhii dhowr bilood, 2 bilood waqti u dhow ama ka yar ama ka badan ay ku xaraysnayd dhanka iyo Xalana, oo meesha la yiri meeshan guri safe house waxyaalaha la yirahdo ayay ku jirtay. Marka waxay afkeeda ka sheegatay iyadoon la qasbaynin oo ay la fadhiso safaaradda Denmark oo aad ku aragteen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakariya ayaa fadhiso, cidna aan ku qasbin ay meesha la fadhiso. Waxay sheegtay ciidan ma jiro dhib ii geystay ama ay dhibaateeyey. Sababta loo soo hadal qaaday ilaalada Villa Soomaaliya waa dad ajenda siyaasadeed kala wata. Ma jirta, gabdho way badnaayeen, ilaa afar gabdhood ayay ahaayeen. Qaarkood marka lasoo kaxeeyey ayaa waxaa la yidhi askari ka tirsan ciidamada oo gabar kaga jirtay ama gabar uu yaqaano ama gabar la yidhaahday gabadhaas noo badbaadi uu soo waday ayay gabadhan soo raacday. Marka waxaaba la yidhi automatically Villa Soomaaliya gabadhii qafaashay, gabadhii in la kufsado laisku dayay, gabadhii la yidhi haddii lacag ay keeni weyse. Waktigeen joognaa? Yaa ku dhaca hadda xilligan la joogo in gabar Muqdisho laga soo afduubto? Dad xataa qabiil isticmaalay. Waxyaabaha ugu foosha xun social media aan ka akhriyay waxay ahaayeen gabadha qabiil hebel bay ka dhalatay, saas aageeda ayaa looga aargudsanaya. Subxaan Allah, dadku xataa geerida Ilaahay keenayo oo waqtigay dhimanayn kama baqayn miya? War Farmaajo iyo dowladdiisa iyo waxay saa doontaan uga soo horjeeda, laakiin maanta haddii aad u isticmaashaan gabar yar oo dhibaataysan, haddii aad u isticmaashaan madaxweynaha Soomaaliya askartiisa afduubta iyo askarta, waxay noqonaysaa marka dambe gabar Soomaaliyeed oo qurbaha laga keenay ama waddanka joogta ayaa askari afduubaya hadday dhacdo.
Marka maxay noqonaysaa sheekadii Cumar Beenale? Iyadoo ay run ay tahay ayaa waxay noqonaysaa sheekadii Cumar Beenale ay noqonaysaa. Waxaa la odhanayaa hadda ka horaan maqalnay been la sheegay, iska iloway, iyadoo si sax ah oo genuine ah loo afduubay. Marka dowladda Soomaalida waxa lagu eedeeyo, hadday musuq maasuq lagu eedeeyo, laakiin maanta in la yidhaahdo gabar yar baa laga afduubay. Hadda ka horna waan aragnay nin la yiri ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa afduubay, waxaa la igeliyey god baa la igeliyey, dhar baa la iga siibaysaan, oo markii dambena soo baxday oo noqotay. Mar walbana waxaan ogaanaysaan social mediaha markaad ku maqashaan sheeko noocay doonta ha ahaato, meeshay doonta ka timaado, laba dhegood ayaa la furaa, tanna waa lagu dhegeysta, taas waa lagu dhegeystaa. Laakiin haddii aad aragtaan qof intuu soo fadhiisto halkan ooyaya ama hadlaya ama been sheegaya ama run waxay doonta ahaato, waxaa la yidhahdaa each story has two sides. Sheeko walboo dhacda waxay leedahay. Ilaan waxaaba la yidhi nin calooshu banaanku ay taallo oo waddada maraya hadduu ka hor yimaado hala oynin, meeshii caloosha laga soo jeexay soo eg ayaa la yidhaahdaa. Marka dhibkaas waan ilownay. Dad baa emotion kusoo gala social media, way soo fadhiistaan, way hadlaan, music baa gadaal looga shida. Hadda waxaaba soo baxday musican oo tacsiyadaha loo shido ee dramatica loo soo geliyo, oohin oohin laga dhigo. Marka qof walbo social media soo galo oo aqligiisa iyo waxbarashadiisa ay zero tahay ama aan aqoonin anshaxa social mediaha, wuxuu ogaanayaa markaa in uu la ooyo qofkaas. Dabcan qofkaas waa la ooyin lahayn, hooyo dhibaataysa waa la ooyin lahayn, laakiin waxaad dhegaysataa each side of the story dhegayso. Markaa in la yidhaahdo Villa Soomaaliya ee askar intay afduubeen gabar lacag bay ka doonayaan, waxaas waxay noqotay sheeko runtii mala awaal ah. Gabadhiina waxaa loo kaxeeyey magaalada Nairobi oo diyaarad kale laga sii saaray. Copenhagen ayay iminka joogtaa, iyadoo ah qof meesha u dhalatay, islamarkaana qaangaar 18 jir ah oo xor u ah meesha ay doonto in ay ku noolaato. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha, haddii aad aaminsantihiin sheekooyinkii ahaa, hadda sharciga aad ayuu isu bedel. Waxaan xasuustaa nin gabar boolisyad ah magaalada Newcastle waqooyiga waddanka Ingiriiska ku dilay 18 sano ka hor. Hadda ayaa ninkii ugu dambeeyey, wiilal Soomaali bay ahaayeen kuwa Soomaaliya Puntland ayaa laga soo qabtay, kii ugu dambeeyey Bakistan hadda laga soo qabtay. Marka siday ahaan jirtay waagii hal isdhexyaaco way dhammaatay. Hadda gabadhii ama caruurtii laga soo afduub waa afduub, sida Bakistaantu ay sameeyaan oo kale ayaa la sameeya, Soomaalidu ay sameeyaan. Cunugii aad tidhahday dhaqan celis ayaan u wadaa, waxaan geynayaa Soomaaliya, hadduusan raalli ka ahayn uu adult u yahay, safaaraduu doono ha tago. Haddaanba leeyahay ee wiilasha iyo gabdhaha laga soo kaxeeya dibadda oo la yidhaahdo holiday iyo dalxiis iyo waddankii ayeeye awaan kusoo barayaa, oo markay rabaan inay soo laabtaan ay diidaan, NGO yo ayaa jira fara badan, Xalana ama meelaha kale ka shaqeeya, waxay doonaan ka shaqeeyaan, hala xiriiraan. Haddii lagu diido inaad ku laabatid, dhaqan celis wax la yidhaahdaa ma jiraan. Dhaqanka ugu wanaagsan ee ilmaha lagu tarbiyadeeyo oo diinta iyo wax walba ah waxaa laga heli karaa wadamada qurbaha aan ku noolnahay, ama Ingiriiska ama Maraykan ama Denmark ama Scandinavian, meesha ay ahaataba ayaa laga heli karaa. Laakiin sheekada ah cunugii, wiilkii ama gabadhii ciyaala suuq ayuu noqday ama mooraduu ka baxay, Soomaaliya ayaa la kaxaynaya oo la caburinayaa, hadduu fursad u helo baasboor buu helaya, mar dambana arki maysid, way ka lumaysa. Hadda gabadhan waxaa la iisoo tabiyo, la iisoo sheegay, aan xaqiijin weli, in reerkii ay tiraahdo la hadli maayo. Markii dambena ay yidhaahdeen kufsi lagu sameeyaa la qarinayaa oo la yidhaahday maaragtay waxyaalahaas oo kale. Marka ilmaha cunugaaga adiga aada la nooshahay ee qurbaha ku nool, ma ahan in haddii Xamar ama Puntland ama Hargeysa ama Kismaayo aad geysid in dhaqan celis aad soo samaysid. Dhaqan celis ma jiro wax la yidhaahdo. Dhaqanka wanaagsan guriga ayuu ka bilowdaa. Ilmaha haddii ay faraha ka baxaan oo aadan ka warqabin, dhibka ayuu ku haystaa. Ilmahan ayaa la juujuubin oo meelaha la geynin. Marka arrinta laisku dayey in magaca xoogga dalka la xumeeyo waxay dhibaato u keeni kartaa, saan hor u sheegay, gabar kale oo mustaqbalka dhib ku dhici kara, taasoo la odhan doono waxba kama jiraan. Gabadhan markii ay ka soo baxsatay meeshii lagu hayay, waxaa gacanta ku dhigay hay-adahaas oo aad ogtihiin. Saflagey lama afduubin, lama kufsan, lacag cid soo weydiisa ma jirto, wax caddaynan ma jirto. Waxaana hadda idin ka codsanaya qofkii sheekadaas ka warqaba, gabadhaas meel lagu dhibaateeyey ama lagu afduubay ama ciidan uu dhibaato u geystay, ha soo bandhigaan. Waxaa nagu ballan ah inaan soo bandhigno, aan idhaahno waa kan caddayn ayaa taalla. Laakiin warbaahinta emotionka iyo heesaha iyo xamaasadda shidaya, taas waxba u tari mayso. Dowladdan waxaa laga doonaya marka legislation ama sharci inay keento oo ay tiraahdo waddanka UK xataa lagama yeeli lahayn. Maanta haddii la yidhaahdo Boris Johnson iyo Downing Street ayaa gabar Ingiriisyada inta la afduubay ciidamada meel ay gashteen, haddii been ay noqoto, waxaa ganaax weyn ku dhici lahaa warbaahinta. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay free, waxaan aaminsanahay press, laakiin in laga yeelo ma ahan waxay doonaan inay sheegaan. Haddii lagu qabto maxkamaddu waa inay soo qabato ay tidhaahdaa warkan aad soo tabisay labaa lagaaga baahan yahay, mar dambe inaadan soo tabinin, apology aad ka dhigtid. Haddii kale kan saddexaad wuxuu noqonayaa, saddexda waxyaalood ee doonaya wuxuu noqonayaa In aad ku mutaysatid marka ganaax si loo badbaadiyo gabadha kale ee maaragtay dhibaatada ku imaan doonta. Lakiin haddii la iska daayo, la yidhaahdo faraha iska dhaaf, waa okay, la yidhahdo, way sii soconaysaa. Laakiin waxaa foolxumaa dadka mas-uuliyiinta ah, dadka doonaya dowladda Somalia inay kasoo horjeestaan oo u isticmaalaya opportunitygan ama fursaddan in ay fadeexad ku tahay. Marar badanna waan ka hadalnay, marka wax la maqlo labada dhinac ayaa la dhegaystaa, xataa kan kale emotionka ku qaado xamaasadda. Laakiin maalintii one side of the story aad dhegaysatid, waa kuu dhammaatay. Waxaad sheegaysid marka dambe waxaa lagu leeyahay waa kii. That's why ani aan isaga ilaaliyay, sababtoo ah in la yidhaahdo Villa Soomaaliya askartooda ayaa dembi gashay wax weyn ayay noqotay. Ma geli karaan? Way geli karaan, horena way u galeen. Marka qalad hayga fahmina, way geli karaan, waa bani aadam, waa askar. Askarta maalin bay dembi gashaa, laakiin vast majority ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwa nabad sugidda, kuwa u shaqeeya maaragtay dowladda Soomaaliyeed ee nabadeynta, dowladda maahan iyaga, dowladda way ka wen yihiin, waa qaranka Soomaaliyeed. Marnaba majoritygooda waa dad decent ah, ilmahooda iyo qaranka u shaqeeya waay. Marka magacooda in la wasaqeeyo, magaca dowladda la wasaqeeyo, wax fiican maaha. Lakin dowladda qaladkeeda hala sheego, dhibaatadeeda ay samaysay hala sheego, yaan laga leexanin. Arrinta kale iyadana aadka isu qabsatay oo dadku ay hadalhayeen waxay ahayd arrintii uu ka dhawaajiyey danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, shaksi la yidhahdo. Aniga shaksiyan aqoon uma lihi odayga. Waxaa la yidhi wuxuu ku jiray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ayaamahan dhicisoobay ayuu qayb ka mid ahaa. Laakiin arrintaas ma ahan. Arrinta waxay ka timid in guud ahaan, ayuu yihi, qaranka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa waraysi bixiyey aada loo hadalhayay, isagoo ka hadlay xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyi inuu ahaa mid wadajirka Soomaaliya lagu difaacay, islamarkaana tusaale ka dhigtay dadkii lagu laayay Waco, Texas, 1993-dii oo dowladda Maraykanku ay ku gubtay guryahay ku joogeen, iyo ninkii madowga ahaa ee la ohan jiray Rodney King oo 1991-kii ay si xun ugu jir dileen magaalada Los Angeles, gobol California, ciidamada booliiska. Runtii anigu saan idinkugu sheegay aqoon uma lihi ee mudane Gulwade, waxayna ahayd arrin argagax ah ayay ahayd. Sababtuna waxay u ahayd Waco, Texas wixii ka dhacay, Rodney King iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya wixii ka dhacay shaqo ay isku leeyihin haba yaraatee ma jirto. Dad badan ayaa difaacayay oo lahaa mudanaha run ayuu sheegay. Dadkaas waqti lagama soo qaado. Qofka hadduu qabiil uu wado, isir nacayb uu wado, hadduu wado dad nacayb, hadduu wado, hadalkiisa dhulka lagama soo qaado. Qofka hadduu decent u yahay oo uu maaragtay waxgarad uu yahay oo dhinac walba balance u sameeya ayaa hadalkiisa meel laga soo qaadaa. Marka jawaabta Villa Soomaaliya, ilan wuxuu u shaqaynayay wadahadalka Soomaaliya Somaliland, waxay ahayd mid Twitterka ay soo geliyeen, isla markaana ay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen: Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilay. Allahu yaclam in bush la siiyey oo laga tuuray shaqada ama is casilay xubinimadii guddiga qaranka ee dhab ama dib u heshiisiinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyey danjire Guulwade waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadalka haatan loo gogol xaarayo in laysugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Villa Soomaaliya hadalkii sidata waxay tiri: dibna loogu yagleelay dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Shacabka Somaliland waxay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalkan looga xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay. Waxay ka hadlayaan waagii Amxaarada, waagii Ingiriiska ayay ka hadlayaan, iyo iyagana hormuud u ahaa midnimada labada gobol. Waana run, waa fact. Midnimadaasoo kuma iman qasab iyo gacanka hadal ee waxay ku timid wada hadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul. Iyagoo hadalkooda sii wata waxay yidhahdeen: waxaan aad uga xunnahay hadalka danjiraha, annaga oo adkaynayna inuu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka tarjumaynin mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dhammaan guddiga uu ka tirsanaa. Hadalkan mas-uulkan uu yiri iyo mas-uuliyiin kale oo hadalladan hore u yidhaahdeen waxay runtii dhibaato weyn ku keenaysaa iyo shaki ku keenaysaa dadka ku nool ee Somaliland. Marar badanna waan ka hadlay, waana soo qeybiyey. Marka ra'yi ahaan aniga waxaan aaminsanahay Somaliland siyaasaddeeda iyo gooni istaaggeeda haddii aad ka soo horjeedid xaq baad u leedahay, waad odhan kartaa. Ilan iyaga waxay yidhahdeen gooni baan isu taagaynaa. Adigoo Soomaaliya koonfur ama bari ka yimid waa ka soo horjeedi kartaa, xaq ayaad u leedahay. Laakiin taariikh run ah ama historical fact dhacday haddii la inkiro waa cadowtooyo. Dhammaadkii 1980-kii dadka Soomaaliyeed ee xilligaas ku noolaa gobolladii waqooyi lagu xasuuqay. Xasuuq ayaa dhacay, waa historical fact. Marka waxaa laga yaabaa in aad tahay In Somaliland gooniisu taageeda aad ka soo horjeestid oo tirahdid ma doonayno inay naga go'do, xaq baad u leedahay. Laakiin historical fact markay timaado, waxaa jira dad ka soo horjeesta oo yidhaahda siday wax u dhaceen uma dhicin. Tan muhiimkana waxay tahay, Somaliland 1980skii dadkii SNM ama kuwii kale ma odhan waxaanu ka go'aynaa Soomaaliya. Xilligaas waxay u socdeen oo u dagaalamayeen sida qof walba xaq ugu leeyahay ee UN Charterka ay ku jirto in sharafta iyo karaamada dadkooda ay markaa dhowraan oo ay ilaaliyaan ayay u socdeen. Xilligaa ma jirin, haddii si xaqa loo hadla, ma jirin qof u socday qaab ah waxaanu doonaynaa in Jamhuuriyadda Soomaaliya aan xilliga aan ka go'no. Marka waddan baa la difaacayay ayaa inta badan ereygaas ayaan maqalnaa. Waddanka ma Amxaara laga difaacay, ma waxaa laga difaacay Kenyati, ma South African baa laga difaacay, ma sidii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilahay u naxariistay, waxaa laga difaacay Ingiriiska iyo Talyaaniga? Waa maya. Marka hadalku wuxuu noqonayaa waddan baa la difaacaya iyo shacabkiisa la xasuuqayaa si loo difaaco, isma qabato ee dadka ha iska ilaaliyaan hadallada xanafta ah ee ummadda kala geynaya. Marka taas waa logic. Waddan haddii la difaacaya, midnimadiisa ayaa laga difaacaya noqonaysaa. Midnimada waxaa laga difaacaya waddankan in uu haddii la dhihi lahaa NFD ayaan la dagaalayna ama Soomaali Galbeed ayaan u dagaal tegaynaa, waxbayba ahaan lahayd. Laakiin xilligaa late 80skii dowladda Soomaaliya, by the way, Waqooyi Galbeed waxay xilligaa ay aaminsanayd oo ay ka mid ahayd dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya ay ka mid ahayd. Marka yaa laga difaacayay? Marka iyaga ajendahooda sanado kadib ayay soo qorteen reer Somaliland oo yidhaahdeen annaga ma doonayno jamhuuriyadda inaan ka mid ahaano. Laakiin xilligaas logic haddii loo hadlayo, lama dhihi karo waxaa la difaacaya midnimada. Midnimada si kastoo loo difaaco lama difaaci karo, qofna ma difaaci karo, ma odhan karo waxaan xasuuqayaa caruur iyo haween iyo maato iyo guryaan xasuuqayaa waxaan difaacayaa. La dagaalan haddii ay kaa taho SNM ama la dagaalan hadday jabhada ay ka hor yimaadeen. Laakiin justificationka la keenay iyo dadka, khaasatan dadkii hore over 60-ga ahaa, waxaan aragnaa inay doonayaan inay difaacaan qaldaad hore loo golay. By the way, Soomaali badan ayaa ku jirta, dad u dhashay Waqooyi Galbeed ayaa ku jiray, Soomaali badan ayaa ku jirtay, waa la ogyahay. Laakiin logicga wuxuu sheegayaa in arrimahan dadku inay kala fogeeyaan maahe isu soo dhaweyn maayaan. Marka historical fact haddii la inkiro, waxay noqonaysaa in xaqii Soomaali weyn ee dadka Soomaaliyeed dhan la xaqiray. Arrinta kale ee laysoo weydiiyey, waxaa jira wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ku sugan magaalada Wuhan ee gobol ka mid ah gobollada China. Magaaladaas uu ka dilaacay cudur halis ah ayaa waxaa wareysatay CNA. Yaasiin Cabdi ayaa la yidhaahdaa, waa nin meesha practice ku samaynaya. CNN, ABC, CNC, NBC dhammaan way la soo xiriireen. Hadda mar dhow ayaan la xiriiray oo aan wada hadalnay. Runtii cudurkan wuxuu saameynayaa Soomaalida, wuxuu u saameynayaa Soomaali badan ayaa ku nool waddanka China ayaa ku nool, hadday ahaan lahay arday, ganacsata, wax walba, khaasatan bartamaha iyo bariga waddankaas oo meelaha ugu muhiimsan, ugu faraha badan ay joogaan. Marka waxaa la yidhi maxaad ka soo ogaatay? Anigu dhakhtar ma ihi, waxaan ka soo akhriyey miidiyaha, warbaahinta ayaan idinla qaybsanaya. Cudurkan wuxuu ka dilaacay China iyo bariga fog ayuu ka dilaacay. Gobolka Hubei oo ku yaalla bartamaha China iyo caasimadiisa Wuhan ayaa wuxuu noqday epicenterka, meesha dhulgariirka uu ka dhacay. Cudurka magaciisa waxaa la yidhahdaa 2019 nCoV ayaa la yidhahdaa. C-ga iyo V-ga shaqal dheer ayaa laga dhigay, waa capital. Marka cudurkan waa dilaa halis ah. Waxaa lagu arkay markii ugu horreysay meesha uu kasoo bilaabmo wuxuu ahaa suuq lagu iibiyo kalluunka ama waxyaabaha badda laga soo saaro lagu iibiyo oo ku yaalla magaalada Wuhan oo bartamaha waddanka China ku yaalla, iyadoo cuntada badda mas ama daanyeer ay isgaareen oo ay sameeyeen waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo isdhexgalka, contaminationka la yidhaahdo. U fiirso xilliyada aad ku noosha Soomaaliya, meel baad ku nooshahay, fridgeka ama frinjeerka ama waxyaalaha lagu kaydsado, freezerka dhanka ah, mar walba hilibka dusha lama saaro, meesha ugu hooseysa, sababta contamination ayuu samaynayaa. Markuu dhibic ay kusoo dhacda meesha waa halis. Khaasatan wuxuu halis noqonayaa hilibka haddii laga soo saaro fridgeka ama freezerka ama chickenka laga soo saaro, isla markaana aan la karinin oo lagu celiyo oo mar labaad la kariyo, wuxuu keenayaa food poisoning ama in cuntadii sun ay kugu noqoto. Sidaa awgeed mas la cunayo, daanyeer la cunayo iyo kibili la cunayo, meel lagu cunayo iyo waxaa isgaaray malaygii ama kalluunka ayaa isgaaray. Meesha ayuu ka bilowday, meeshaas hadda la xiray. Marka Wuhan waa magaalo London ka weyn oo ka dad badan, ilaa 8 milyan ka badan ay ku nool yihiin. Gebi ahaan waa la xiray siduu ii sheegay Yaasiin.
Transportationkii, diyaaradihii. Muqdisho waxaa ku nool 1.5 milyan, Wuhan 8 milyan ka badan ayaa ku nool. Waa la xiray gebi ahaan, marka si loo ilaaliyo in uu noqdo. Marka meelo badan ayaa hadda lagu arka, idin sheegi doonaa. Marka astaamaha lagu garto waxay yidhaahdeen waa qufac fara badan oo aan istaagin. Qufac markuu fara badan yahay, wax buu kuu sheegaya oo ku leeyahay jirkiibaa wax ku dhex jira. Waxaa kaloo lagu garta inay qandho iyo neefta oo ku dhibta. Ilaa iyo haddana daawo male. Marka neefta waxay ku dhibaysaa jaranjaro yar haddaad ku kori jirtay, orod haddaad kortid, neeftuur bay yidhahdaan Soomaalida, ayaa kugu dhacaysa. Marka astaamaha lagu garto qandho badan, qufacaas hadduu isdaba socdo, dhakhtarka ugu horeeya tag. Inkastoo hadda WHO ga oo shaksi Ethoobiyaana uu madax ka yahay weli aanu u soo saarin wax daawo ah. Marka waktiga dhimashadana, dhimashada Ilaahay ba haya, waxay ku xiran tahay shaksiga. Haddii uu yahay waayeel, caruur, dumar uur leh ama qof cudur kale hor u qabay, tusaale ahaan hadduu qabay heart problem, wadna xanuun hadduu qabay, diabetes hadduu qabay, cudurrada dufin hadduu qabay, way usii sahlaysaa. Dad badan ayaa ku dhintay, haddana wuu faafaya, waana contagious. Ereygaas contagious waa muhiim. Waxaa laysaga qaadaa qofka inuu kugu neefsado. Saa awgeed ayaa waxaad arkaysaa Chinese walba, dadka Jabaniiska, airport laga dhoofayo in ay wataan mask oo madaxa ugu jira ayaad arkaysaa. Marka maskigaas haddii aad China joogtid, khaasatan Hubei iyo aad joogtid Shanghai iyo areada hadda aan sheegi doono, maskaas ka gashato. Waa tan keliya oo hadda kaa badbaadin karta. Waxaana iska ilaalisaa crowded places, meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan. Taasna waa muhiim in aad iska ilaalisaa si aanu lagugu hindhisoon ama qof uu kugu quficin. Horay hawada ayay ku jirtaa, waa la qaadaya. Marka waan contagious, xubnahaagii, jirkaagii adigoo istaagan buu kala dirayaa, naftaana kaa baxaysa haddii waqtigaada ay timaado. Marka gobollo iyo magaalooyin aad u fara badan ayaa laga helay cudurkan oo marna waa idin sheegi doono. Sida keliya marka laysaga ilaalin kara, mar labaad haddii aan ku celiyo, waa in aadan u dhowaanin xoolo ama xoolo duurnool ah. Marka xoolaha duurnoolka iyo xoolaha waxay kala duwan yihiin. Ariga waa domestic, waa la haystaa, waa la cunaa, hataa taabanaya la yidhi haddii Ilaahay waddanka nooga ilaaliyo Soomaaliya iyo meelaha. Laakiin haddii aad joogtid China iyo haddii aad joogtid Far East, bariga fog, iska ilaali xoolo nool iyo xoolo duurba in aad u dhowaatid oo aad taabatid xilligan, waayo sida ugu fudud ee loo kala qaado, khaasatan daanyeer, mas, ari, fardaha meelaha ay joogaan waxay wataan iyo lo'da ayaa aad loo sheegay. Ha u dhowaanin, gebi ahaan iska ilaali. Marka gobollo iyo magaalooyin fara badan oo bartamaha iyo bariga China ayuu ku faafay, saa la socotaan, wayna isu dhow yihiin meelahan, dadku aaday u kala safraan. Haddana xilligan January lagu jiro waxaa la yidhahdaa sanadkii cusbaa ee Shiineeska ayaa la yidhahdaa, China New Year ayaa la yidhahdaa. Waan arkay magaalooyinkan, horaan u tagay oo faraha badan, waa magaalo intaasoo millions ay ku nool yihiin. Waxaad iska ilaalisaan meelaha badan waa Shanghai, Huanggang, Tianjin, Guangdong, Zhejiang iyo wadamada Japan, South Korea, USA, dhanka San Francisco waa lagu arkay, waddanka UK, waddanka Scotland diyaarad Wuhan ka timid ayaa dad badan quarantine ayay ku jiraan ama quarantine ayay ku jiraan. Thailand, Taiwan iyo Singaporena dadka jooga ha iska ilaaliyaan meelaha crowdedka ah. Marka ilaa iyo hadda daawo haba yaraatee male. Qofkii ku dhacana Allow sahal amuurahayay noqonaysaa, khaasatan dadkan jooga waddanka China. Dr Yaasiin, aad ayaad u mahadsan tahay. We are very proud of you. Dadka badan ee aad usoo gudbisay, khaasatan BBC, NBC, CNN, ilaa iyo waxaa lagaa waraystay, waan arkay, adduunka dhan ayaa lagaa waraystay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay, isagoo ka mid ahaa ardaydaydii Solar Groups oo ila soo xiriiray. Ugu dambeyn, waddanka Maraykanka maalinta Jimcaha oo maanta ah waxaa ka soo baxay sharci saameyn ku yeelan doona Soomaalida. Saa la xasuusataan, 3 sano ka hor ayay ahayd markii Donald Trump uu Soomaaliya, Iiraan iyo waddamadan uu ka mamnuucay in ay soo galaan waddanka Maraykanka markay yihiin. Sharciyadii laba kaclayn aada u weyn ayaa lagu soo rogay, dad wadamo badan ayaa lagu daray oo lagu dhawaaqaya magaala maalinta Isniinta ah. Taan hadda idiin sheegaya. Marka laga bilaabo Jimca oo ah 24-ta maanta iminka liveka idinla hadlayo, dowladda Maraykanka waxay safaaradaheeda dibadda awood u siisay in qof kastoo hayso dhalasho walba oo adduunka ah, dumar ah, uur leh, ay u diidaan visa ay kusoo galaan waddankooda, si looga hortago caruurta ku dhalata Maraykanka oo si automatic ah u haysa jinsiyadda. Marka waxaan filayaa inaan boobsiya, waa idinku celinaya. Tusaale ahaan, baasboor Kenyaati ayaad haysataa, Soomaali baa tahay, anaga Soomaali ayaana qusaysa arrinteeda inaan ka hadalno. Uur ayaad leedahay, safaaradda Maraykanka ayaad tegaysaa. Dabcan ku odhan maayaan ma uur baad leedahay, ku odhan maayaan. Hadday kaa shakiyaan, waxay kuu dirayaan lab ama laboratory iyaga ay la shaqeyn oo leeyihiin qoftan kaadii dhiigga laga soo qaado si loo xaqiijiyo uur hadday leedahay. Haddii uur aad leedahay Automatically viisada waa la diidaya, sababto waxaa la diidayaa inaad u tagtid Maraykanka ilmo inaad ku dhashid. Qofkii Maraykan ilmo ku dhalana, cunugaas automatically wuxuu noqonayaa American citizen oo ay ku jirto dastuurka waddankooda ama Constitution of United ay ku jirto, qeybaheeda afraad uu ku jiro. Marka xilliga waraysiga ama viisaha interview, haddii ay kaa shakiyaan inaad uur leedahay, halkaas ayaad maraysaa. Sharcigan cusub saameyn ku yeelan maayo 39-ka waddan ee visa waiverska la yidhaahdo, oo Yurub, New Zealand iyo waddanka Australia iyo waddamo Asia ay ku jiraan. Marka haddii aad u dhalatay UK oo uuraa leedahay, waa tegi kartaa visa waiverka, lagu weydiin maayo Maraykan baad kusoo dhalaysaa. Laakiin inta kasoo hortay oo annaga aan ku jirno, Soomaali aan nahay, Soomaali awalba horaa loogu diiday. Haddaad tahay Kenyati, haddaad tahay Ethiopian, qof walba oo dumar ah oo visa u tagta meeshan, waxay ku qasbayaan oo la saxiixay maanta in aan la siin visa ilaa ay ka dhasho ilmahaas. Ama uurka ha ahaado hal asbuuc ama ha ahaado 9 bilood, lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu oranaya sharcigaas Maraykanka waxaa soo saaray dowladda Maraykanka, waxaana saxiixa ku dhuftay ninka la yidhaahdo Donald Trump ee waddankaas xukuma. Arrimahan iyo kuwo kale ayaa lagu soo darayaa sharciga cusub ee Maraykanka ee dhanka immigrationka ku ay sheegayaan. Waxaa kaloo maalinta Isniinta ah, 27-da bisha koowaad, oo ah Isniintan soo socota, oo sanadkii saddexaad ee xilligii Soomaaliya laga ban gareeyey, lagu soo darayaa intan wadan in gebi ahaan iyagana laga mamnuucay. War si fiican u dhegaysta, waa laga mamnuucaya sidii Somalia looga mamnuucay 120-ka maalmood inay qaxooti isu dhiibaan, in family reunion ama familkooda loo keeno. Wadamadaas waxay kala yihiin: Yurub ayaa ku jirta Belarusia, waddanka la yidhaahdo Myanmar la yidhaahdo oo dadka Muslimiinta aad u dhibaataysay, waddanka Eritrea, very interesting, Kyrgyzstan waddanka la yidhaahdo. Waddanka kale ee cajiibka, saddex waddan oo Africa lagu soo daray oo cajiib ah oo dadka ugu badan qaarkood ay yihiin Muslim, waa wadamada Nigeria, Sudan iyo Tanzania lagu soo daray. Aniga waxaan aad uga baqay Kenya in lagu soo daro, laakiin Kenya waa laga saaray. Marka waxaa lagu soo daray toddobada waddan oo ahaa Belarusia, Myanmar, Eritrea, Kyrgyzstan, Nigeria, Sudan iyo Tanzania. Kii Soomaaliyana waxay yidhaahdeen waa la sii adkeeyey. Sida keliya ee Soomaaliya iyo wadamada kale oo Iiraan ay ku jiraan iyo Yeman looga qaadi kara waxay noqonaysaa haddii isbeddel uu dhaco bisha November ee sanadkan, xilligaasoo doorasho ay ka dhacayso waddanka Maraykanka. Haddii laga badiyo Donald Trump, oo iminka ay ku socoto maxkamad impeachment la yidhahdo Senate-ka, oo uu ku guuleysan doono, sababtoo ah majority-ga dadka ugu badan Senate-ka waa xisbiga garabka midig ee Republican la yidhaahdo. Marka Soomaaliya qaxootigii waa la saxiixay, wuu ku jiraa legislationkan ama sharcigan ayuu ku jiraa. Qaxootigii lasoo qaadi jiray, family reunionkii, green cardkii, waxyaabihii oo dhan iyagana sidooda ay ahaanayaan, waxba iska bedeli maayaan. Marka dadka ku nool waddanka Maraykanka ee aaminsan green card ayaad haysta, waxba lagama qaban karo, dembiyada qaarkood oo hadda lagu soo daray dowladdan ay kusoo dartay waxay noqonaysaa ama green card ha hayso ama ha haysan, dacwadda haddii ay noqoto time spent, waxa la yidhahda waqtiga xabsiga lagugu xukumay, hadday noqoto sida waddanka Ingiriiska ay u tahay oo kale, waxaad noqonaysaa in xabsiga markaad ka soo baxdid ay kaa ceshtaan, isla markaana ay kaa soo tuuraan waddankii aad ka timid, khaasatan Soomaaliya lagaa soo tuuro. Ingiriiska saas oo kale. Ingiriiska asbuuc kadib Yurub uu ka baxayaa. Markuu ka baxo, dadkii low skillka ahaa oo annagaan u badannahay, low skillka waxa leedahay qofkaan waxbarashadiisaan dhisnayn ama shaqo aan aqoonin, waddankan loo ogolaan maayo. Markuu airport ka soo dego, ama Swedish ahaaw ama Norwegian ahaaw ama indhablug ahaaw ama Talyaani ahaaw, iska soo gelidii ma jirto. Airportka waxaad la mid tahay qof Soomaaliya ka imaaday oo kale oo la yidhi: "Maxaad u socotaa? Maxaad samaynaysaa? Halkee degaysaa? Lacag ma haysataa?" Iyo in automatically ay ku weydiiyaan: "Do you have any criminal record?" Kan waa muhiim. Dembi ma ka gashay waddamadaadii? Maya ama ha haddaad tidhaahdid, magacagaa la gelinayaa. Waxay ka eegayaan European database oo ay ku heshiiyeen iyo Interpolka. Haddii lagugu arko time spent oo ah more than one year, haddii xabsi aad gashay ama drugs ama argagixiso ama cunsurinimo waxay atabaa samaysid, waddanka UK laguma ogola, ama Yurub ka imaama ka imaanin. Laakiin dadka hadda jooga oo laba 2.5 million people ayaa qaateen residency, ilaa hadda wuu u furan yahay. Haddii aad tahay Soomaali, UK aad joogtid iminka, ama haddaad timaadid UK 31-ka bisha January wixii ka dambeeya, weli waxaa kuu furan in safka aad geshid oo residence ama deganaansho lagu siiyo. Taasna waxay effect ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ee imaanaya. Marka mar walba waxaan idhaahdaa, wadamada aan ku nool nahay, ama North America ama Scandinavianka ama Yurub, waxay ahaataba, sharciga dhowr. Sharciga sabab ayaa loo samaystay. Haddii aadan dhowrin, waxaad noqonaysaa waddankeeni dhibka ka jiroo kale. Waa sharcigoo aan la kala dambeyn. Kala dambeyntana waxay keenaysaa in si nadiif aad u noolaatid. Laakiin markaad tahay kuray yar ama gabar yar aad tahay, khaasatan wiilasha, Dadu ay yar tahay hadday iska dhigaan raga gangster ah, isdhibaateeya, drugs gala, argagixiso gala, balaayo madaxa la gala, maalin adoo nin weyn oo aqlila wax bartay ayay kaa daba imaanaysa. Waxaa lagu leeyahay, ma xasuustaa waagii kurayga aad ahayd oo 15 jirka ah ama 20-ka inta udhexaysa ay dembigaad gashay? Way kaa daba imaanaysa. Adoo stable noqday, family samaysay, nolol dhisay, kaa daba imaanaysa. Mar walba waxaan idhahdaa sharciga reason ayaa loo sameeyaa, sidaa awgeed hala ilaaliyo. Mar kale iyo jimco wanaagsan. Wixii dhaliil ah mar walba solarportal@gmail.com, wixii taageero ah solarportal@gmail.com. Insha Allah barnaamijyadeenii jimcaha falaqaynta iyo kuwa kale ee Soomaaliya waan sii wadayna. Waa idin salaamayaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.